Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Bakistan oo Daalibaanka Afghanistan ugu hanjabtay dagaal dhammaystiran haddii aan la fulin hal shardi. Haddaba maxay tahay arrintani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha Xamaas ee Gaza oo si buuxda ugu dhawaaqay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay dagaalkii, isla markaasna wuxuu ku celiyey mowqifkooda ku aadan arrinta hubka iska caabinta. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan oo ka warbixiyey ku dhowaad 50 gantaal oo ay ku garaaceen goobo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkan. Saraakiisha ciidamada Israa'iil oo qiray in gacmaha ay ugu xiran yihiin Maraykanka, aysanna qaadi karin wax tilaabaha oo la xiriirta Gaza. Trump oo xalay diyaarad dusheed kula shiray amiirka dalka Qatar, iyadoo arrimo xasaasiya laga wada hadlay. Haddaba maxay yihiin qodobada laga wada hadlay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee Bakistan iyo Afghanistan ayaa mar kale dib u soo iftiintay, iyadoo lagu soo warramayo in hanjabaad culus ay ka soo yeerayso dhanka dalka Bakistan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan Khawaja Muxamed Asif ayaa uga digay dagaal dhammaystiran Afghanistan haddii wadahadallada nabadeed ay fashilmaan. Khawaja ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu aaminsan yahay in Afghanistan ay doonayso nabad, laakiin haddii lagu guul darraysto in heshiis laga gaaro wadahadallada iminka ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ay taasi ka dhigan tahay dagaal furan. Tani waxay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin kadib dagaallo dhimasho sababay oo ka dhacay xadka labada dal. Wadahadallada Istanbul oo bilowday maalinimadii shalay ee Sabtida ayaa la filayaa inay sii socdaan ilaa iyo maanta oo Axada, waana iskudagii ugu dambeeyey ee Bakistan iyo Afghanistan ay ku doonayaan inay kaga hortagaan in colaaddu dib u soo laabato kadib dagaalkii ugu xumaa ee xadka ka dhaca tan iyo markii Daalibaaniyiintu ay la wareegeen awoodda magaalada Kaabul ee caasimadda sanadkii 2021-kii. Wadahadalladan ayaa lagu doonayaa in lagu sameeyo hannaan lagu dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta ee Dooxa ay ku gaareen dhinacyadani. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan Khawaja Moxamed Asiif oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Waxaan haysanaa ikhtiyaar ah haddii aan heshiis la gaarin in aan galno dagaal furan, laakiin waxaan arkaynaa in ay nabad doonayaan." Dagaaladu waxay qarxeen horraantii bishan Oktoobar kadib markii Islaamabad ay ku amartay Daalibaan in ay joojiso dagaalamayaasha ay sheegtay inay weeraro ka soo qaadayaan gudaha waddankaasi, kuwaasi oo beegsanaya Bakistan iyagoo ka imaanaya saldhigyo ku yaalla gudaha Afghanistan. Bakistan ayaa qaaday duqeymo xagga cirka ah oo laga geystay dhanka xadka. Labada dhinacna waxay isdhaafsadeen iska horimaad iyo rasaas culus, taasi oo dishay dad badan, islamarkaasna keentay in la xiro xarumo muhiim ah iyo goobo muhiim oo laiskaga kala gudbo xadka, kuwaasi oo qaarkood weli ay xiran yihiin. Islaamabad waxay ku eedeynaysaa Kaabul inay hoy u tahay dagaalamayaasha beegsanaya ciidamada Bakistan. Daalibaan ganafka ayay ku dhufatay eedamahaasi, waxaana ay sheegtay in howlgallada militari ee Bakistan ay yihiin kuwa ku xadgudbaya madax bannaanida dalka Afghanistan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Daalibaan oo la xiriira hanjabaadan ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan. Waa hagaag, waddan deris lah waddamadaasi haatan aynu eegno magaalada Tehraan. Xogayaha guud ee golaha Amniga qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, ayaa xaqiijiyey in ciidamada Iiraan ay muujiyeen hal abuur iyo farsamo ciidan oo cusub intii lagu jiray dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkan, kaasi oo socday 12 maalmood oo Israa'iiliyiinta ay la galeen. Larijani wuxuu sheegay in 45 gantaal oo Iiraan ay riday ay ku dhaceen bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay dalka Iiraan. Sidoo kale fariin Larijani uu ku qoray baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi, xigasho: "Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa muujiyey awood dagaal oo taas oo ahayd mid la arkay intii lagu jiray dagaalkii Sahayuuniyadda," sida uu yidhi. Xogayaha golaha amniga qaranka ee Iiraan, Cali Larijani, ayaa waxa uu soo xigtay xogta buugga lagu magacaabo Harka Dabka oo ay daabacday hay-adda Yuhuudda ee arrimaha amniga qaranka ee Israa'iil, kaas oo falanqeeya ama falanqeeyey difaaca cirka ee Israa'iil. Buuggu wuxuu sheegay in gantaalada Iiraan ay gaareen bartilmaameedyo xasaasiya, waxaana lagu xusay in xogtaasi laga soo xigtay ila rasmiya oo Israa'iiliya, isla markaasna aysan ahayn sheegasho Iiraan oo keliya ka timid. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida Iiraan ay ku guulaysatay gantaaladeedu inay waxyeello gaarsiiyaan gudaha Israa'iil. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow, daawadayaal, arrimaha Gaza iyo wararka la xiriira haddii aynu eegno. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale eedeyn ba'an u jeediyey Xamaas, gaar ahaan inaysan fulin heshiiska qaybta ka mid ah oo ah inay soo wareejiso meydadka ama lafaha ama haraagi maxaabiista Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in nabadda Bariga Dhexe ay tahay mid waaraysa, isagoo ku adkeeyey carabka inuu rumaysan yahay in fursad wanaagsan iminka ay jirto oo nabadeed. Trump ayaa sheegay in qaar ka mid ah meydadkii maxaabiista ee Qasa lagu dilay ay adag tahay in la soo saaro, laakiin Xamaas ay soo celin karto meydad kale. Laakiin wuxuu yidhi sababo gaar ah dartood ayaysan sidaasi u samayn. Wuxuu ku andacooday inuu si cadaalad ah ula dhaqmayo Xamaas iyo Israa'iil, taasina ay qusaynayso oo keliya haddii labada dhinac ay ixtiraamaan ballanqaadyadooda. Trump ayaa waxa intaasi ku daray in Xamaas aysan weli soo celin dhammaan meydadkii la haystay, taasi oo laga yaabo inay la xiriirto qorshaha hubka dhigista kooxda. Wuxuu uga digay Xamaas haddii aysan soo celin meydadka harsan, dalalka kale ee ku lugta leh dadaalada nabadda inay qaadi doonaan tillaabo. Waxaad moodaa markaa inuu ka reebayo Maraykanka, uu leeyahay dalalka kale ee qaybta ka ah heshiiskan ayaa tillaabo qaadi doona. Dhowr mar arrintan uu ku celceliyey. Dhinaca kale, arrin cajiib ayaa dhacday. Trump shalay ayuu ka soo dhoofay Washington, wuxuuna ku sii socdaa shirweynaha ka dhici doonaa qaaradda Asia oo madaxda Asia iyo kuwa Pacifica iskugu imaan doonaan. Diyaaraddiisii waxay ku degtay waddanka Qatar, halkaas shidaal bay kasii qaadanaysay. Wuxuu u yeertay amiirka Qatar. Sacuudiga muusan marin, Israa'iil muusan marin, meel kale ma marin, Qatar ayuu ku degay. Halkaasaa diyaaraddii shidaal ka qaadatay. Intii marka shidaalka ay qaadanaysay ayuu diyaaradda gudaheeda wuxuu kula kulmay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Qatar. Haddaba aynu egna warbixin arrintan ay ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulan kula yeeshay gudaha diyaaraddii siday amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Athani, iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan Athani, iyadoo kulan kale lagu qabtay gudaha diyaaradda xilli diyaaraddu shidaal kasii qaadanaysay dalka Qatar. Trump ayaa uga mahad celiyey Qatar kaalinta ay ka qaadatay dadaalada nabadda ee Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi, "Hadda waxaan aragnaa nabad muuqata oo Bariga Dhexe oo ammaan ah inay imaanayso. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inay sidaas sii ahaato." Waxaa intaasi uu ku daray in Qatar ay tahay xulafo weyn oo Maraykanka ah. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in booqashadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu dhabaynayo heshiiska xabajoojinta ee Marayka Gaza oo wejigiisii koowaad lagu jiro iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee heshiiska, iyadoo Qatarna door muhiima ay ka ciyaarayso si lamada Masar iyo Turkiga qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaye dhankaas marka waa Qatar. Xamaas oo inoo soo socotaa warkeedii. Xalay Khaliil Alxaya wuxuu ku dhawaaqay Israa'iil dagaalkii inay ku jabtay.
Haddaba laakiin dhanka Israa'iil, saraakiil Israa'iiliin ayaa hadlaya. Waxay leeyihiin gacmaha ayaanu ka xiranna. Aan eegna warbixintan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ilo amni oo sheegaya in gacmaha ay ka xiran yihiin saraakiisha ama Israa'iil ay ka xiran tahay, ayna ku sugan yihiin xaalad hakad ah, iyadoo Xamaas ay dib u dhigayso soo celinta lafihii iyo haraagii meydadka Israa'iil. Ilawaradi ayaa waxay sheegeen in Maraykanku si toos ah uu maamulayo howlgallada militari ee Israa'iil ee Marinka Gaza, isla markaasna Israa'iil aysan fulin karin wax howlgal ah oo cusub la'aanta ogolaansho ka yimaada Washington. Macnaha haddii Maraykanku uusan ogolaanin, tilaabo ma qaadi kartid weeye. Aan ku soconno dhinaca kalena. Wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxuu ka soo xigtay saraakiil amni oo sheegaya in ay shaki ka qabaan awoodda Washington ee dhisidda hanaan horseedaya Xamaas in laga dhigo hubka. Macnaha Israa'iil ba waxay shaki ka qabtaaba Maraykanku inuu awood u leeyahay Xamaas inuu hubka ka dhigo. Maxaa loo fasiran karaa marka? Waxaa loo fasiran karaa sida khubarada sheegayso, Israa'iil oo duqayn waday 2 sano ayaa hubka ka dhigi weyday. Marka Xamaas hadalba hubka looga dhigaya wey macnaha. Aan ku soconno warbixinta. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxay intaasi ku dareen in haddii aan la helin nidaam hubka dhigis buuxa Marinka Gaza ka hirgala, taa beddelkeeda inay noqon doonto oo keliya Israa'iil inay wada qabsato Marinka Gaza oo idil oo ay ka dhisto maamul ciidan. Waa sida dalka loo dhigay. Sheekada markay soo baxday, isla xalay waraysiyaa laga sameeyey khubarada iyo dadka wax ka faallooda. Waxay leeyihiin Israa'iil markay leedahay nasii daaya aan galna hubka ka dhigna Marinka Gaza, maxaad qabanaysay 24 bilood markaad dagaalka waday? Dabcan khubaro arrimahan ka hadlaysana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin dhinacyo kala duwan baa laga eegaya. Xitaa khubarada Israa'iiliinta ayaa ka mid ah. Waxay leeyihiin dagaalkan waa dhammaaday. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay dagaalkan waa soo idilaaday, meeshaas ciidanka aan kala soo baxno, nabad hala qaato. Qaar ka mid xataa waxay leeyihiin dowlad Falastiiniya waa in la dhisaa oo aan kala nabad galna Xamaas. Waaye war kaloo weyn ayaa isla Israa'iil ka soo yeeraya. Aan eegno ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninkan lagu magacaabo Naftali Bennett, ayaa telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay wuxuu ka soo xigtay in Washington ay ku dhex milantay nidaamkii go'aan qaadashada Israa'iil. Ereygaas aan ku celiyay mar kale, nidaamkii go'aan qaadashada ee Israa'iil. Aan ku soconno. Bennett wuxuu sheegay in saldhigga military ee Maraykanka uu ka dhisay magaalada la yidhahdo Kiryat Gat, waa goobta loogu talagalay in Maraykanku ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa xabajoojinta oo uu furayey madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu leeyahay goobtaasi Maraykanka waxay tala siisaa buu yidhi Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay Israa'iil in ay lumisay taageeradii inta badan waddamadii reer galbeedka. Wuxuu yidhi xitaa xisbiga Dimuqraadiga gebi ahaanba weynu weynay buu yidhi taageeradiisii, kala bar xisbiga Jamhuurigana, waa xisbiga madaxweyne Trump, ayaan luminay buu yidhi taageeradii. Ninkan waa ra'iisul wasaare hore. Macnaha wuxuu leeyahay go'aan Israa'iil maba qaadan kartaba. Waxaan kaloo arkayay wasiirada xagjirka xalay qaarkood waxay leeyihiin waxaa noo muuqata inaan nahay waddan ama gobol ka mida Maraykanka. Waaye qodobkaas waa dhanka Israa'iil. Xamaas aynu eegna marka. Xalay waraysi dheer ayaa telefishinka Aljazeera waxaa siiyey Khaliil Alxaya. Khaliil waa madaxa hogaaminaya wadahadallada, sidoo kalena waa madaxa Gaza, inkastoo Gaza uusan ku sugnayn oo dibadda uu ku nool yahay, laakiin waxaa lagu magacaabay inuu bedelay Yaxya Sinwar. Aan eegna marka warbixintan. Khaliil Alxaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada, sida hadalkuu yiri, guumaysiga ay ku guuldaraysteen inay gaaraan yoolalkoodii dagaalka socday 2da sano. Khaliil ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu sheegay in dagaalka uu dhammaaday, isla markaasna maalin kasta ay maqlaan hadallo ka imaanaya Maraykanka oo xaqiijinaya in dagaalku soo idlaaday. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aysan sii doonin Israa'iil marmarsiyo dib dagaalka ay ugu bilowdo. Wuxuu sheegay in Xamaas ay wareejisay 20 maxbuus oo nool oo Israa'iiliyiina kadib 72 saacadood oo xabajoojintu ay dhaqan gashay, isla markaasna ay wareejiyeen 17 ka mid ah meydadkii iyo lafihii maxaabiista Israa'iiliyiinta oo tiradoodu ay ahayd 28. Khaliil Alxaya ayaa waxa intaasi uu ku daray in maanta oo Axada sidoo kale loo gudbi doono aagag cusub oo laga baadigoobi doono meydadka qaar ee maxaabiista Israa'iiliyiinta.
Wuxuu sheegay in Xamaas ay doonayso doorasho lagu mideeyo safka qaran ama aragtida qaran ee Falastiiniyiinta, maadaama ay leeyihiin hal qaran oo doonaya hal maamul iyo hal dowlad. Wuxuu sheegay inuu la kulmay Stephen Witkoff oo ergeyga Trump ee Bariga Dhexe iyo Jared Kushner oo dhanka siyaasadda Trump kala taliya. Wuxuu sheegay in ay yihiin dad awood leh in ay ka hortagaan guumaysiga Israa'iil. Wuxuu ku tilmaamay weeraradii Dooxa iyo fashilkii taariikhiga ah ee Israa'iil inuu yahay guuldarro weyn oo Israa'iil ku dhacday. Waxa intaasi uu ku daray in hubka Xamaas uu la xiriiro joogitaanka guumaysiga. Haddii, wuxuu yidhi, guumaysiga u dhammaado, hubkaasna wuxuu hoostegi doonaa dowladda. Macnaha waxa weeyaan, hubkan wax walboo dhaca ma dhiibayno ilaa la helo dowlad Falastiinina. Aan ku soconno warbixinta. Khaliil Alxaya waxaa kaloo uu sheegay in weli dood laga qabo arrinta hubka, isla markaasna heshiisku wejigii hore lagu jiro. Wuxuu sheegay inaysan iminka muuqan mowqif gaar ah oo ay qaadanayaan marka laga tago heshiis qaran. Wuxuuna caddeeyey in ay aqbaleen ciidamo ka socda Qaramada Midoobay inay noqdaan kuwa kala soocaya xuduudda ilaalinayana, isla markaasna kormeer ku samaynaya xabajoojinta Gaza. Hadalka marka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waddanka Masar wadahadallo ay ku lahaayeen dhammaanba kooxaha Falastiiniyiinta, xitaa Fatax baa timid oo Maxamuud Cabaas garabkiisa militariga ah PLO. Falastiiniyiinta markaa hadda way midoobeen sida muuqata. Awal markii hore Fatax iyo Xamaas laysma tusi jirin, maxaa yeelay Israa'iil markay ka baxday Gaza 2005-tii, waxaa Marinka Gaza la wareegtay Xamaas, iyadoo dowladdii Maxamuud Cabaas ay ka talisa meesha Abu Maazin ayaa dagaal dhacay. Waxaa meesha laga soo saaray Fatax, kadibna Xamaas baa la wareegtay meeshii. Sidaas ayaa markaa lagula wareegay maamulkii iyo awooddii wixii dhammaa. Arrintu marka waa arrin hadda waxay u muuqataa in la arkay khatarta soo socota. Macnaha qadiyaddii Falastiin baa meel lagu hubin oo gaartay in la yidhaahdo xaggee loo raraa dadkan 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah Marinka Gaza? Ma waxaa loo rarayaa Masar? Ma waxaa loo rari doonaa Jordan? Ma Libiya la geyn doonaa? Ma Suudaan baa la geyn doonaa? Ma Suudaanta Koonfureed baa la geyn doonaa? Ma Soomaaliya la geyn doonaa? Mararka qaarkood waxaa la soo jeediyeyba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Marka jiritaankii baa meesha halis ku jiraa la yidhi. Waxaa ka hadlaya xalay khabiir arrimaha diblomaasiyadda. Wuxuu leeyahay ururada iska caabinta ee Falastiiniinta way ku qasban yihiin inay heshiiyaan, inkastoo inta badan ay israacsan yihiin marka laga hadlayo Xamaas iyo Saraya Alqudus iyo dhinacyadan kale oo Gaza aad uga dagaalama, inkastoo xagga laftiga Daanta Galbeed ay degan yihiin, laakiin Fatax ayaa gooni ka ahayd. Maxaa yeelay Fatax waxay hoos timaadaa PLO, PLO na waxay aqoonsan tahay jiritaanka Israa'iil, oo heshiiskii Oslo 1993-dii ayaa arrintaas lagu sameeyey. Xamaas laakiin ma aqoonsana waxa la yidhahda Israa'iil, jiritaanka Israa'iil ma aqoonsana. Laakiin hadda maxaa loo baahday? Waxaa la yidhi aragti midaysan aan yeelano. Waxaa la diiday gebi ahaanba in la yidhaahdo cid baa maamuli doonta Marinka Gaza, Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore Britain, dad noocaasa. Waxaas way kasoo horjeedaan Falastiiniyiinta. Weli waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta ilaa iyo caawa warbixin ku saabsan waddamada Carabta iyo dunida Islaamka sida ay u fashiliyeen qorshihii la doonayay Tony Blair in loo dhiibo Marinka Gaza. Warbixin aan idinkaga haynaa arrimahaasi, waad la socon doontaan insha Allahu tacaala. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, xaaladaha adduunka meel adag bay marayaan. Dhankan markaad eegtay Ukraine, xaaladdu way adag tahay. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamijka qubanaha madaxweynaha Faransiiska oo diyaaradaha Mirage siinaya Ukraine, gantaal la siinaya, Trump oo cunaqabateyn kala saaray Putin, shirkii lagu qaban lahaa Hungary oo baaqday, Putin oo nuclear cabaystay. Dhankan Venezuela xaaladdu way xuntahay, dagaal baa qarka loo saaranya. Iminka waynu maqlaynaa Bakistan iyo Afghanistan waxa ka socda, bariga dhexaalkiisa waynu ka warqabnaa. Haddaba waxaas oo dhan afkaagii hooyo biyo sacabadaada ayaa lagu dhargaa baa la yidhi. Warkii oo tafaftiran oo waxna aan lagu dirin, waxna aan laga dhimin, isla markaasna markaas dhacaya oo aynu soo xiginayna khubaro kala duwan oo rasmi ah, aan ahayn war meel laga sheegay, laakiin warka rasmiga ahaa ayaan idiin soo gudbinayna. Haddii aad ku xiran tahay waad ku mahadsan tahay, haddii aadan ku xirnayna wax badan inaysan kuu seegin ku soo biir.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka saaka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.